Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah horjoogihii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab gobolada dhexe ee dalka ayaa u geeriyooday xanuun halis ah. Waxaan ila wadaagi doonaa faahfaahinta ku aadan halka uu ku geeriyooday. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meel fagaara ah ayuu ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa, wuxuuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah keliya deegaanadaasi ay ka dhici doonto. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan xaaladda doorasho ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya aad ayay kaga carootay heshiiskii difaacii, sidoo kale midkii amni oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, iyadoo hore lagu kala tegey kulamadii Turkiga ka socday ee lagu wada hadalsiinayay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas oo dhan ayaad wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Horjoogihii ugu khatarta badnaa kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday xanuun halisa kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Horjoogihii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka ayaa la ogaaday inuu u geeriyooday xanuun halis ah oo ku dhacay kadib markii kooxda muddo dheer oo ay la tacaalaysay xaaladiisa caafimaad ay wax ka qaban weysay. Waxaan kula wadaagayaa xogta macluumaadka sargaalkan iyo sidoo kale xilalkii uu kooxda ka hayay iyo halka uu ku geeriyooday. Soo dhowaada, aan ku bilaabo. Sida aan xogaha aan ka helnay ilo dhinaca militariga ah, waxay noo xaqiijiyeen in uu geeriyooday nin lagu magacaabo Xasan Cawir Calimataan, islamarkaana ahaa horjooge ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka. Horjoogahan sidoo kale kooxdu wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ugu magacawnaa waxa ay ugu yeeraan xisbada amba jabhadda ee gobolada dhexe ee dalka kooxdaasi kaga dagaalamaysay. Xanuunka uu u geeriyooday horjoogahan ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Xasan Mataan waxaa la xaqiijiyey amba la ogaaday inuu ahaa xanuun dhinaca wadnaha ka hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, sida aan ka helnay ilaha dhinaca militariga ee dowladda Soomaaliya. Horjoogahan kooxda Al-Shabaab si weyn ayaa looga dhex yaqiinay iyo sidoo kale deegaanada gobolada dhexe ee dalka, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay uu ahaa shaqsi si weyn dhibaato culus uu geysan jiray dadka shacabka ah, uu ka aruurin jiray lacagaha baadda ah ee kooxda Al-Shabaab ay ugu magacaawdo sakawaad. Ninkan deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa, sida la ogaaday, degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, wuxuuna ahaa horjooge muhiim ugu ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xogaha waxaan ku ogaanay in horjoogahan muddooyinkii lasoo dhaafay uu qabay dhaawac culus oo ka soo gaaray kadib markii deegaan uu ku sugnaa ciidamada qaranka ay howlgal culus ay ku qaadeen, iyadoo dhaawacaasi culus uu soo gaarana ay kasii dartay xaaladiisa caafimaad, waxaana isku baheystay xanuunkii dhinaca wadnaha ka hayay iyo dhaawacii culusaa ee kasoo gaaray howlgalka ay ciidamada dowladda ay fuliyeen. Si guud kooxda Al-Shabaab culeys xoog leh ayaa saaran, iyadoo furmo badan ay ku furan yihiin, waxaana kooxdu laga saaray deegaano badan ku dhowaad markii howlgalku uu bilowday labadii sano ee lasoo dhaafay. Kooxdu hadda dhexdeeda waxaa lasoo warinayaa in horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya kooxdu ay kala shakiyeen, khilaaf culusna uu dhexdeeda ka jiro, taa oo suuragelin karta in laba garab ay u kala jabaan, gebagabadiina kooxdu la tirtiri doono. Wixii warara ee kasoo kordha geerida hogaamiyihii ugu khatarta badnaa kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Warbixintaas waxaan ku eegeynay in uu geeriyooday horjoogihii Al-Shabaab ugu halista badnaa gobolada dhexe ee dalka. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qeyb ahaa mas-uuliyiintii ka qeyb gashay munaasabadii lagu xuseeyey 18 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii Galmudug ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulkiisa. Waxa uu sheegay In hadda Galmudug ay tahay Galmudug dhammaystiran oo mid ah, shacabkuna ay ku qanacsan yihiin sida maamulku wax ku wado. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu ka jawaabay eedii dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka kaga imaaneysa ee ahayd in Dhuusamareeb garoon diyaaradeed oo caalami ah aysan haysan, wuxuuna sheegay in 5 bil oo soo aadan maamulkiisa garoon diyaaradeed oo diyaaradaha ugu waaweyn dunida ay kasoo degayaan uu ku hirgelin doono. Sidoo kale doorasho qof iyo cod ah ayuu sheegay in deegaanadiisu ay ka dhaceyso, awooddana shacabka loo celinayo, wuxuuna weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Balna la daawo qeyb ka mid ah khudbadda Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Annagana halkaasay noo joogtaa, shacabkaan u geynaynaa haddii Ilaahay awoodda si ay cidda wax u qabatay iyo cidda aan wax u qaban u kala doortaan oo oday dambe wax ugu soo xulin. Saaxiibkay Cabdi Axmed ayaan ku harqabsanaya, wuxuu yidhi labaa kugu dhiman. Labadii wuxuu ku sheegay dekedii iyo aeroboorkii. Waxaan rabaa inaan halkaan baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambeyn dadka damaca kale siyaasadda, dadka hadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damac siyaasadda ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandaradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaaba hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahane. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karta iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo.
Qodobka ugu dambeeya ee warkeenana haddii aan aadno, dowladda Etoobiya ayaa la ogaaday inay aada uga xumaatay heshiiskii amni iyo midkii difaacu ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Caasimadda dalka Masar ayuuna heshiiskaasi ka dhacay, waxaana heshiiskaasi saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa Masar. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaana gadaal ka taagnaa labada mas-uul markii ay saxiixayeen heshiisyadaasi. Heshiiskan Soomaaliya iyo Masar muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, wuxuuna ku soo aaday waqti xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya khilaaf culus oo dhinaca siyaasadda ah uu kala dhexeeyo Etoobiya. Sida xoogaha aan ku ogaanay, dowladda Etoobiya kuma qanacsano oo ma soo dhoweyneyso heshiiskii difaaci midka amni ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoo lasoo ogaaday in Etoobiya ay si weyn kaga xumaatay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ay wado, islamarkaana heshiisyada amni iyo midka difaac ay kula gelayso wadamada gobolka ku yaala. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.